Dee madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Ducaa qabe. Cirooy xilka qabo, adaa u qalme, wallahi adaa u qalma, madaxweyne.
Ubadkeena tahriibka iyo badaha ku madhay, waxaan ku leeyahay shaqa abuur u samee, madaxweyne. Iga tahay ciyaarta.
Madaxweynahan soo dhaweynaya, shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Maxay tolay saddexdii habeenimo saan soo istaagay baan u taaganahay. Dee 2 habeen iyo 2 maalmood baan taagnaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow.
Waxaa maanta halkan si weyn magaalada Burco loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow magaaladii Burco oo rooban, magaaladii Burco oo nabada.
Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 12-kii Noofembar buu dhashay, habeennimadii buu dhashay, subaxdiina waan codaynay. Haa, maya, habeenkii baa dhashay, subaxdiina anigoo umula baan soo codeeyey, maasha Allah.
Adoo umulada soo
Haa.
Noona hagaaji markaa garoonka hawlaha guud oo quryaata dhalinyarta hadday tahay, noo hagaaji xataa lamsiga kaalay.
Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Maanta waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rabnaa inaanu soo dhaweyntiisa kala qayb galno oo ilaa iyo halkay dadku ku badan yihiin ee gobolka aanu tagno. Halkan aan taaganahay imika waa santarkii suuqa hoose. Halkan waxaa nooga muuqata taaladii madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur. Maantana waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawaadaan leen, muuqaal qurux badan baan kasoo diyaari doonaa soo dhaweynta madaxweynaha, waad nala socon doontaan. Halkan baynu ka dhaqaaqaynaa ilaa iyo gobolka.
Asxaabtadan aad baan u salaamayaa. Waxaan joognaa bartamihii magaalada Burco. Si ay aragtaan, waxaan joognaa Sirooga Cabdiraxmaan Tuur. Halkan waxaa isugu yimid taageerayaal aad iyo aad u badan oo madaxweynaha soo dhaweynaya maanta. Iminkana waxaan tegi doonaa goobtii madaxweynaha lagu soo dhaweynayey, waa gobolkii halkii madaxtooyadu ka khudbadayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka halkaasay dadki joogaan, halkaasay isugu tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana dadkaas sii socda ayaan dhex raaci doonaaye, ina marshana soo raaca.
Halkan saad arkaysaan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland weeye. Maantana waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha hadda taagan. Waa madaxweynihii koowaad iyo madaxweynihii lixaad. Labaduba waxay ka sameeyeen waxa weeyaan Cabdiraxmaan. Labadaba magacooga Cabdiraxmaan buu ka bilaabmaa. Halkan waa madaxweynihii ugu horreeyey. Boodhkaas saad arkaysaana waa gobolka lagu soo maanta magaalada lagu soo dhaweynayo Burco iyo gobolka Togdheer. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kugu maalnay, madaxweyne. Saaxiib yaal, raggan waxay ka mid yihiin ragga soo dhaweynaya madaxweynaha. Soo dhawaada, saaxiib.
Adhowne.
Magacaa?
Cabdiladiif.
Cabdilatiif.
Ah.
Maanta waxaad soo dhaweynaysaa madaxweynaha.
Ah.
Hey.
Waxa madaxweyne, kusoo dhawow dalkeena Burco.
Magaalada Burco.
Ah.
Hey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khayr Xasan Ibraahim. Waxaan ahay reer Burco ayaan ahay.
Reer Burco.
Haa.
Madaxweynaha soo dhaweynaysaa maanta.
Haa, soo dhawow madaxweyne.
Soo dhawow madaxweyne. Maxaad leedahay madaxweynaha, fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa inaad dadku habashka iyo waxaa ka daaya.
Rabashka iyo waxaa ka daayaan.
Haa.
Oo si nabad leh loo soo dhaweeyey.
Haa, si nabad leh loo soo dhaweeyey, si farxad leh.
Waxaan ku sugannahay gudihii lagu soo dhaweynayey madaxweynaha. Madaxweynihii baa noo soo socda, shacbigii oo faraha badnana way sugayaan. Warbixin kaloo xiise leh ayaa halkan ku jirta. Hooy, soo dhawow.
Aad baan u dhoway, hooyo.
Hey.
Maasha Allah.
Maanta waxaad soo dhaweynaysaa madaxweynihii.
Maanta madaxweyne baanu soo dhaweynaynaa, carruurtii baanu soo kaxaynay, dhammaanta iyo salaadii baanu soo diyaar garownay, xaruntii lagu soo dhaweynayay baanu ku sugannahay.
Macnaa ninkaa yar baa laandara calankii xidhan.
Ninka yar waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, wuxuu dhashay 12-kii Noofembar buu dhashay, habeennimadii buu dhashay, subaxdiina waan codaynay.
Maalinkii doorashada dhacaysa.
Haa, maya, habeenkii baa dhashay, Subaxdiina anigoo umula baan soo codeeyey, maasha Allah.
Habeenkii. Adoo umulada soo
Haa, Cabdiraxmaan baan u bixiyey markaa.
Cabdiraxmaan baa isaguna.
Haa, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan baa ninkan loo bixiyey, maasha Allah. Madaxweynaha waxaan leeyahay.
Madaxweynuhu la magaciisa.
Haa, madaxweynuhu la magaceeyey ninkani. Cabdiraxmaan abaal buu kugu leeyahay baa leeyahay madaxweyne.
Abaal buu kugu leeyahay.
Haa, abaal buu Cabdiraxmaan kugu leeyahay. Hooyadii oo umula baa soo codaysay.
Subaxnimadkiiba ku
Haa, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Soo dhaweynaya si wada jira.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Ku soo dhawow magaalada Burco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u faraxsanay, aad baan u faraxsanay. Cabdiraxmaanna madaxweynuhu salaamaya.
Cabdiraxmaan Yare wuxuu dhashay 12-kii Noofembar. Waa doorashadii habeen ka hor. Habeen subaxii doorashada loo dareerayay habeenkeedii buu dhashay. Siday noo sheegtay hooyadii, isla subaxii iyadoo umulaana way soo codaysay.
Madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Yarow waxaan leenahay abaal badan bay kugu leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad
Aad baan soo dhaweynaa. Ninkan Cabdiraxmaan baa la madaxweynaha loogu magac daray maadaama uu maalintii doorashada u dhashay.
Cabdiraxmaan baa loo bixiyey, maasha Allah.
Cabdiraxmaan baa loo
Bulshadii oo dhan baa u bixisay Cabdiraxmaan. Dadkii oo dhan baa yidhi waa Cabdiraxmaan
Maalmaha munaasabadaha oo kale carruuraha dhashoo dhan ayaa loo bixiyaa.
Magac wada jira waa magaca. Magac wada jira waa loo wada bixiyey buu ahaa. Maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad baan.
Waxaan weli ku guda jirnaa soo dhoweyntii madaxweynaha. Inantan oo ku gaashaaman calankeedii oo dhammaystiran madaxweynahana soo dhoweynaysa. Soo dhoweynaa.
Aad baan u dhoway walaalo, oo aan ku dhowahay xulufadaada.
Madaxweynaha soo dhoweynaysa maanta.
Madaxweynahan soo dhaweynaya, shucuurteeduna aad bay u kacsan tahay. Maxay tolay saddexdii habeennimo saan soo istaagay baan u taaganahay. Dee 2 habeen iyo 2 maalmood baan taagnaa. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow dalkaagii, dad ku jecel iyo dhalinyaro ku jecel iyo dhalinyaro kuu codaysay oo kuu heelan iyo magaaladii Burciyo bari oo dhan kusoo dhawow.
Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa, intaa iyo in ka badan buu mudan yahay inaan soo dhoweyno. Waxaan leenahay kugu maalnay madaxweyne.
Welcome baan leeyahay, welcome back madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Madaxweynihii baanu soo dhaweynaynay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, waxa weeye gobolka Togdheer ku soo dhawow. Dee waxaan leeyahay madaxweyne waa duni lagaa jecel yahay, bilaa caleyk Burcaa timi madaxweyne. Waxa weeye madaxweyne wana waanu laanahayba. Waxa weeye madaxweyne soo dhawow waanu ku leenahay, waanu ku faraxsannahay inaan maanta soo dhaweynayno madaxweynahayagii ee wuuna nala joogi doonaa insha Allah. Dee madaxweyne aad baad u mahadsan tahay, ducaa qabe. Cirooyo xilka qabo, adaa u qalme, wallahi adaa u qalma madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channel YouTube-ka Khadar Cumar, waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Walaalkii maanta wuxuu nagula sugan yahay magaaladii Burco, gobolkii Togdheer. Maantana waxay ahayd maalintii lasoo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii baan soo dhaweynaynay. Burcana magaaladii maanta samxadeeda waad aragtaa, aad bay u kacsan tahay shacabkii. Marka walaalkan waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawow baan leenahay, gobolka waa gobolkaagii. Waxaan leeyahay ku baashaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa maanta halkan si weyn magaalada Burco loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhowow magaaladii Burco oo rooban, magaaladii Burco oo nabada. Waxaanu ku leenahay madaxweyne waa ku soo dhoweynaynaa. Cabdiraxmaan Daacdo waa ku soo dhoweynaynaa. Cabdiraxmaan Ictiraaf waa ku soo dhoweynaynaa. Reer Burco iyo gobolkan oomani waxyaabo fara badan iyo ballanqaadyo fara badan oo aad u ballan qaaday ayuu kaa sugayaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha mashaariicaha faraha badan ee la sheegay in madaxweynuhu uu qaban doono waa soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha kale ee aanu ka codsanayno inuu madaxweynuhu qabtana waxaa ka mid ah inuu soo celiyo mashaariicdii sayladda Burco iyo cashuurtii xoolaha nool ee ilaa 1994-tii Berbere lagu qaadanayo inuu soo celiyo.
Inuu waddada Oodweyne oo xukuumad kasta oo timaada ay sheegto inuu dhagax dhigo, inuu waddadii uu ballan qaaday Wadaamo Gooyo Qorlugud isku xidhi jirtay inuu madaxweynuhu dhagax dhigo, waa soo dhaweynaynaa. Mashaariicda kale ee biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, kaarhka dhalashada iyo liisamada gaadiidka oo hore dhibaato looga mari jiro, Hargeysa loogu safri jiray, iyo shahaadooyinka ardayda, dhammaantood waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Togdheer oo sidii uu kuu doortay kuu sugaayey, waxqabadna kaa sugaayey. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan leeyahay waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, gobolkii halyeeyada, gobolkii ku suntanaa halyeeyadii dhiigooda iyo naftooda u huray qaramada Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan maanta ku naaloonaya nabadaynu haysanno. Waxaan idigu leeyahay reer Burcoy, waa salaamantiin. Marka hore waan idigu soo dhaweynayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow gobolkii Togdheer, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waxaanu ku leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne la jecel yahay baa tahay, madaxweyne sharaf iyo karaamo iyo milge iyo maamuus mudan baa tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa arsaaqad hadduu Ilaahay kula doonayo awlaaddeedu ku siiyaa. Reer Burco maanta waxaa u soo bixiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne diblomaasiya, madaxweyne karti iyo aqoon iyo milgiya maamuus ku dheehanyay. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ictiraafkiina madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keeni lahaabaa tay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay dadka ka xun Somaliland way tagtay oo way tis qaadaye, cagtiina iyo carabkiina calaashada Somaliland tagtay oo tallaabsatay. Ardayda iyo ubadkaa quruxda badan ee hortabana waxaan leeyahay madaxweyne, dee adigay ku sugayaan, adigaa u soo baxay ubadkeenna tahriibka iyo badaha ku madhay. Waxaan ku leeyahay shaqa abuur u samee madaxweyne. Iga taaya ciyaarta. Calan kala miyaynu naqaanaa? Ciyaalka maalin walba iska shaqo taga ee intay beriis iska doontaan haddana soo noqdo. Leenahay calanka iyagu annaka waa
Kamana dhalinyarada hadlaya anigune.
Madaxweynaha hore waxaan u dirayaa ubadkaas sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa ee badiyo tahriibka looga joojin lahaa. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, dee dalkaaga iyo dadkaaga cidi kaaga sheekayn mayso. Ku soo dhawo gobolkii Togdheer.
Horta gobolka waanu kugu soo dhaweynaynaa, aad baanu dhalinyarta kuu soo dhaweynaysaa. Markaa madaxweyne, waxaa jira gobolkan in badan buu dib u dhacsanaa. Anigu hal midun baan madaxweynaha u sheegaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay horta cuqaashan iyo salaadiintan aan magacooda oo saddexan qori karin gobolka horta waxbaa ka weydiin. Indheergaradka iyo aqoonyahanka magaalada wax ka weydii, ma garat? Wixii cabasho ay u baahan yihiin kuwaasubaa laga heli karaa, laakiin cuqaasha iyo koofiyad baclayaashaas way kuwada shaxaadayaan. Calaawi igu sheeg iyo nin walba dantiisu kaala hadlaya. Nin danta gobolka kaala hadlaya waxa weeye waa wixii aqoon-yahan iyo dadka cilmiga le. Madaxweyne, gobolka wax weydii.
Madaxweyne, horta marka waa salaam, ma garanaysaa? Wanaan haddaan dhalinyarta wax kale kaa codsamano, farteedaasan kugu soo saarna, ma garanaysaa madaxweyne? Nooc garoonkii hawlaha guud maalin dheeli waan dhacnaa jiri baan jaba maalin dheeli ehelkaygu nama kabi karaan. Soo waxaad garata maa noona hagaaji markaa garoonka hawlaha guud oo quryaata dhalinyarta hadday tahay noo hagaaji, xataa lamsika kaalay roog noo dhigo guryaata meel deera noogu samee, roog noo dhig quryaata oo noo sim, xataa saasuu kala dhadheerya wallaahi bilaa
Magacayga horta waxa weeye Casaawiye Ximahad baa la dhahaa. Waxaanu ka soo hadlaynaa dhalinyarta Burcaadaan nahay, garoonka hawlaha maalin walba waa biyaa imika fadhiyo oo laami baa la dhisay baa laleeyahay, waayo biyihii laami garoonkii bay nagu xidhan. 4 casho kuma naa ciyaarin. Hadda shalay qulra guddo, 4 casho kuma naa ciyaarin. Marka Cirro waxaan leenahay meesha.
Horta waan ku salaamay madaxweyne. Magacayga waa Siyaasi Axmed Maxamed. Waxaan kaa anigu wax mid kale kaa codsan maayo, waxaa kaa codsanaya maanta waa shiid baa wallaahi billahi tallahi nahaya. Lambarkayga waa 8252983 lacagiisa aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanuu magacaygu yahay Wadaadan Maxamed oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweynayay, oo weliba masaafadan 300 oo kilomitir kusoo socday oona Hargeysa uga yimaadeen. Madaxweyne, inaan ku arko soo dhaweyntaada quruxda badan leh maaragtay ay kasoo qayb galo. Madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf igu noolo.